Dhalinyarada heer qaran ee Somaliland SONYO oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta iyo Midowga Yurub ayaa soo qabanqaabsay kulan la xidhiidha dib u eegista iyo dardargelinta siyaasadda shaqo carbinta. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen badiba daneeyaasha shaqo abuurka sida ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo qaar ka mid a shirkadaha ayaa intuu kulankani socday halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee dalada dhalinyarada ee SONYO, Axmed Maxamuud Cabdi, isagoona dul istaagay muhiimadda kulankani leeyahay.
Runtii waxaan rajeynayaa kulankeennan oo ujeedooyinkiisu ay ahayd inaynu isla eegno ama dib loo eego bal siyaasaddan shaqa carbinta ee qaranka, in bal gaabiskeeda ama prioritieskeega ama waxyaabaha ay u baahan tahay in wax laga yidhaahdo inaynu ku kordhino, recommendation iyo talabixin aad ku dartaan. Runtii waxaan rajeynaya inay si fiican inoogu hirgashay, talabixin fara badan aad ku darteen, challengeyo fara badan oo haysta siyaasaddan inay si fiican u hirgashana inaad soo jeediseen runtii oo xalkiina aad sheegteen. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan rajeynayaa in runtii siyaasaddan ay noqoto siyaasad anfacda dhallinyaradeenna, runtiina u horseeda qarankeenna inuu shaqo abuur fara badanna sameeyo. Faa'iidooyin fara badanna way ku jiraan siyaasadda. Siyaasaddu waa guideline gebigeedu runtii, oo waa hagihii sidii loo socon lahaa unbay ay tahay, laakiin waxa runtii ay tahay inay sii dardargeliyaan oo kasii shaqaysiiyaan partnerada ama stakeholderska siyaasaddan qaybta ka ah, hadday noqoto dadkii loo shaqeeye ahaa iyo dadkii doonayay internka ahaaba. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Kulankana waxaan rajaynayaa inuu sidii aynu ugu talagalnay noogu qabsoomay.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay kulankani.
Waxaan ugu mahadcelinayaa SONYO, dalladda dhalinyarada heer qaran, oo kulankan muhiimka ah inoo soo qabanqaabisay. Runtii ka wasaaradahan aan kala shaqaynaynay siyaasadaha arrimaha dhalinyarta la xidhiidhana, oo ay ta dhalinyarta ugu horsana gacanta ama shaqadeeda wadda, annagana ka wasaarad ahaan siyaasadahan gacanta ku hayno markaa nagala shaqaynaysay sidii kulamada noocan oo kale ugu qabsoomi lahayn. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baa bogaadinayaa. Runtii kulankan waxay noo ahaa kulan aada u muhiim ah oo wax badanna ka wasaarad ahaan ay nooga soo baxeen, bal hirgelinta iyo sida qorshe howleed rasmi ah loogu sameyn lahaa siyaasaddan shaqa carbinta ee heerka qaran oo sanadihii ugu dambeeyey wasaaraddu ay gacanta ku haysay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin bogaadinaynaa kasoo qaybgalkiina. Cid kastoo nagala shaqaysa arrimaha shaqa carbintana iyo u fududeynta dhalinyarta shaqadoonka inay suuqa shaqada fahmaana si gaaraan ugu mahad celinaynaa, hadday tahay sharaa'iga gaarka loo leeyahay, hay-adaha internationalka iyo kuwa maxalligaaba, dhammaantiin waa idin bogaadinaynaa, waan idiin mahad celinaynaa. Dhalinyarta jaamacadaha oo sidoo kale wasaaradda si joogta ugu xidhan iyo dalladda dhalinyarada ee SONYAba, iyagana si gaaraan u bogaadinayaa. Dhiirigelin bay u tahay, khibrad bay u tahay, aqoon bay u tahay, waxay u tahay inay dadyow kala duwan bartaan. Marka dadaalada guud ee dalka ka socda, insha Allah ka wasaarad ahaana inaanu bal yaraynta ama la dagaalanka shaqla-aanta waddanka si kastoo laga gudbi karo ama siyaasado kasta ama xeerar kasta oo lagu yarayn karo, wasaaraddu diyaar bay u tahay uu ku hogaaminayo wasiirka wasaaraddu. Marka mar labaad iyo mar saddexaad buu bogaadinayaa.
Waxaan si gaar u bogaadinayaa SONYO iyo tiim Axmed iyo tiimkiisa SONYO oo kulanka muhiimka inoo soo qabtay. Siyaasadana oo siyaasadaha waa meelaha shaqada laga galo, waana siyaasad muhiim inoo ah. Waxaan aada u boorinayaa, siyaasaddu haddii aan la hirgelin waxba ma tarto. Sida caadigaa siyaasadda wax ka bilaabmaan, siyaasadda implementation plan baa loo sameeyaa ama qorshe hirgelineed baa loo sameeyaa. Qorshaha waxa kusii xiga in mar dhow loo bedelo black letters oo laga dhigo sharci. Markaa kulley tallaabada tan ku xigtay noqon doonta, haddii Ilahay qadaro, in sharci la helo ay cid walbaba accountable u noqoto oo dhiirigelinaya carbinta shaqo iyo dee in qof kastoo muwaadiniba uu shaqo helo.
Waxaan ka soo baxaya maalinta u horeysa internship la geeyo, la yidhaha warqaddan file garee, halka laga daloolinayo ma garanayaba. Basically, inta warqadda marka lagu file geli, inta half laga dhigo warqad isleeg ayaa la geliyaa dalooliyaha, way isla kaanaysaa. Markaas file baa la geliyaa. Haddana intaa aanan garanayn, maxaa markaa xafiiska u geeyaa? Maalinta u horeysa waad kharaabinaysaa, fileka waa isku daadinaysaa. Marka intaa waxaa laga soo bartaa, dhalinyarta waxaa ka baqan inay ku daraan servicekii yaraa ee community risk ahaa. Iyagu markay jaamacadaha dhiganayaan inay community la shaqeeyaan. Degmadaad ka soo jeedo dhir ka beer, masaajidada nadiifi, iskuullada la shaqee, agoonta waxbar, community ka qayb qaado. Waxaasaa CV hawdha ka dhiganaysa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.